Waxaan jecelay inaan ku ekaada ajendaha afartiisa qodob. Afartiisa qodob, saddexda hore waa la taataabtay. Ka dabkaan ka hadlaya, ka dabka xadhkaha iyo waxa isdul saaran baan ugu horraysiinayaa. Arrintaa waxaan soo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud iyo quality controlku. Aqalladeennii waxaa gubaya xadhig. Dab kastaa wuxuu ka kacayaa xadhig yaroo siliiqoo dhuuban oo aan qaadi karaynin. Dab buu ka imanayaa, laydh buu ka imanaya. Waxaynu u baahannahay inaynu wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka, sida xeer number 17 sheegayo, aynu ku celinno xadhkaha guryaha la gelinayo inay noqdaan xadhka dabka qaadi karaya, si dabku inooga yaraado. Taa intaasaan kaga gudbaya. Ta suuqyada ee ku xigta iyo sidii jaamka loo yarayn lahaa, waa run, magaaladii way weynaatay. Mar walba wuu jirayaa town down, waxaan la yidhaha dee ama meel dhexe oo dadku isugu yimaadaan, laakiin sida magaalada u fiday in suuqyaduna u fidaan si jaamkuna inooga yaraado, haddii dhibdhacana uu dhabku uga yaraado culays badanoo ku wada dhaca. Ta saddexaadeen u baxaya waa suuqyada iyo meelo la dhigo gawaaridaadoo dee jaamku ka yaraada iyana. Taa raggii hore ka hadlay baan la qabaa. Ta u dambaysaan anu ka hadlaya ee ah xeerarkii golayaasha ka soo baxay iyo fulintoodii. Waxaan ugu horraysiinayaa, haddii aan dadku marka ay ballamaan ama golaheenna cid nabadgelyadii guddiye ka baxaan ee xukun dhaco oo ay dhici weydo in dadkii magihiisa siiyaan, dhibaatadii way soo noqonaysaa. Inaynu dabagal ku samayno go'aannada iyo shirarka ay xukunnada ay golaheennu ka qayb qaataan, ama lagu wacyigeliyo kuwa sida ay dadku iyagu hadday heshiiyaan, dee innagu ile culaysba ma saarine. Waxa weeyaan wixii lagu ballamo, wakhtiga la ballamo inay fulaan. Te keenaysa nabadgelyo darrada waa ka mid. Marka wixii aynu goobjoog ka nahay ee go'aamo ka soo saarnana inaynu ku ilaalinno, wixii iyagu ay gaar uga heshiiyeenna in laysa siiyo inaynu ka shaqayno. Taasi waa intaa. Xeerarka golaheenna ka soo baxay, horta mawduucu waa nabadgelyada iyo horumarinteeda. Nabadgelyadu run bay u baahan tahay, nabadgelyadu sharci bay u baahan tahay, nabadgelyadu ismaqal bay u baahan tahay, nabadgelyadu inaan la iska been sheegin bay u baahan tahay, nabadgelyadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Wacyigelin baynu ku leenahay. Wixii aynu odhanayno ka hor dhici maaye, markaynu mawduucan dhammayno inaynu resolution soo saarno waa rajaynayaa haddii goluhu ila qaato. Muhiimaddu waxa weeyaanuun waar wixii sharciee qoran. Xeer 14 baa inoogu dambeeyey. Iminka waxaynu ansixinno xeer 14, maxkamadduna tafsiil bay bixisay, buuqna waa ka jira. Dee intaa waa wada garanaysaan, anu waxba odhan maayo wixii laga odhanayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay uun waxaan aynu ka doodaynaa waa inaynu ku darnaa resolution ka soo baxa kalfadhi walba. Aad baa u mahadsantihiin.